Inay shirkadda xogteeda u ilaaliyaan, sababtoo ah shaqaalahoodu shirkadda ka warramo waa adigoo ciyaalkaaga guriga ka warramo, garanaysaa, waa fashil hortiisa.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada mar kale. Mowduuceena maanta wuxuu daaran yahay maaraynta ganacsiyada xilliyada ay jirto dhaqaale xumadu, kaas oo ganacsi walba muhiim u ah siduu uga taxadari lahaa ama uu uga hortagi lahaa dhaqaale xumada soo wajahda. Waa mowduuceennii ama barnaamijkeennii Ganacsi Kaab, waxaanaynu ku weheliyeeli doonaa Ustaad Sharmaake Cabdulaahi. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa su-aasheena koowaad oo ah: xilliyada dhaqaale xumadu timaado, sidee loo badbaadin karaa ganacsiga ama loo maarayn karaa?
Aad baad mahadsan tahay, Injineer Ducaale. Waa mar labaad iyo barnaamijkii askuulaha ahaa oo Ganacsi Kaab. Maanta mawduuceena su-aasha ah ee maareynta ganacsiga xilliyada dhaqaale xumadu timaado, see loo maareyn karaa? Su-aasha waa su-aal waqtigeedii timi intii duruufaha waddanka ku jiro iyo dhaqaale xumada hadda aynu wajahayn marka aan fiirino. Marka si bulshadu uga faa'iidaystaan ayaa mawduuca u dooranay. Marka xilliyada ay dhaqaale xumadu jirto, waxaa bulshada ama ganacsiga loo badbaadin karaa: kow, in shaqaalaha ama howlwadeennada kalsoonidooda la dhiso. Haddii shaqaaluhu kalsoonidoodu dhisan tahay, kalsoon yihiin maamulka, siday maamulayaal u hogaaminayaan, waxaa sahlanaanaysa in la jiheeyo shaqaalaha, ay yeeshaan adkaysi, waqtiyo badan shaqeeyaan. Bilcagsigeeda, haddii kalsoonidu ka dhimato, meelo kale isku dayaan ay shaqo u raadsadaan, shirkaddii oo aan weli saameynteeda dhaqaale gaarin baa saameynta shaqaalaha soo baxaysa, shaqaalihii baa ka yaacaya. Marka waxaa loo baahan yahay, qodob koowaad, maamuladu ama howlwadeennada ganacsiga ama mas'uuliyiintu inay ka shaqeeyaan shaqaalaha kalsoonidooda ay dhisaan, oo ganacsigu inuu maaragtay soconayo oo maaragtay laga gudbayo xaaladan ay u sheegaan. Marka waxa aad fududaanaysa inay waqtiyo badan shaqeeyaan, inay howlkarnimo muujiyaan. Sidoo kale waxaa laga rabaa maamulka ama ganacsatada inay beeqaamiyaan kharashaadka lacagaha, kharashka maha lacagaha, maareynta lacagaha si sax ah. Marka si lacagta loo maareynaya, kow waxaa ka mid ah kharashaadka laga maarmi karo la yareeyo, kharashaadka kharash dhimis fiican la sameeyo, meel kastoo laga maarmi karo kharashkeedii guntigiis laga dhigo, in la siyaadiyo deymaha maqan sidii loo soo aruurin lahaa, lacagaha suuqa ku jira in maaragtay sidii loola soo noqon lahaa. Hadday tahay dadka aan deynta bixin in discount loo sameeyo, ninkii $100 lagu lahaa 3 bilood, 4 bilood, in la dhaho 20% lagu cafiyey lacagta bix, 30%, si ay cash u helaan, lacag cadaan. Sidoo kale maareynta lacagaha waxaa soo hosgelaya in maalgelinta ay yareeyaan oo aanay dalabaad aad u fara badan samaynin, sababtoo ah waxaa jirta dhaqaale xumo. Waxaa dhici karta in badeecada xilliyadaas loo baahan yahay iyo xilliyada kale oo caadiga ay kala duwanaadaan, ka lacag ay wax ku gadan karaan inay haystaan. Qodobka kale oo lacagaha hoos imaanaya waxa weeye inay lacag naqad ah ama cash ah mar walba khasnada ugu jirto, si ay isugu badbaadiyaan mar walba duruuf hadday timaado. Qodobka saddexaad, maareynta shaqada. Shaqada xilliyada caadiga ah shaqada ballaaran tahay waa iska caadi, shaqooyinku waa ballaartaan, shaqaale badan baa la qaataa, laakiin xilliyada dhaqaale xumo timaado, shaqaalaha ama shaqada in lasoo ururiyo, lasoo celceliyo, oo shaqadii laba qof qaban jirtay haddii hal qof isugu keeni karo la sameynaa, shaqada si isu lahayd la isugu soo celceliyo, iyadana waa muhiim si loo yareeyo kharashaadka, loo yareeyo maaragtay shaqaalaha laftirkooda haddii laga maarmi waayo. In la isticmaalo teknolojiyad, shaqadii ay qaban jireen saddex qof, afar qof oo kale, ma la heli karaa teknolojiyad qaban karta si kharashaadka meesha looga saaro? Ayaduna waa tallaabo macnihii loo qaadi karo haddii loo baahdo. Hadda duruufaha aan ku jirno, ganacsiyo badan oo aniga aan wareystay, 15 baa ka shaqa jirtay, sideed baa ka shaqeysa, 10 baa ka shaqeysa. Waxaa keenaya maaha ganacsadu dadka uusan shaqo u hayn, dee waxaa jirin gadashaa jirin, wax ma gadan karaan, dhaqaale xumaa jirta. Ninkii kharash garan jiray bishii $100 hadda waxaa laga yaabaa inuusan shaqaynba. Ninkii 500 qaadan jiray waxaa laga yaabaa in laga dhimay, shaqadii laga joojiyey. Waa ognahay hay'ado badan baas shaqaadimis sameeyey. Dadka shaqaadimis lagu sameeyey dad mas'uuliyad ka ahayn sooma. Marka laftirkeedu waa saameynaysaa ganacsiga. In maalgelin ay samaystaan, horey u samaystaan, si ay xiliyadan uga hortagaan ganacsatadu meelo kala duwan, godad kala duwan inay maalgashtaan, fahamsaa, si khataraha loo yareeyo. Haddii ganacsiga uu yahay sokorta la shaqaysid, inaa guryahana maalgashid hadday suuragal tahay, inaad wax ku darsatid shirkadaha korontada, shirkadaha biyaha, kuwa telecomka, si haddii dhaqaale xumo kugu dhacdo oo ganacsiga ay problem soo wajaho, meelo kale wax uga heli kartid.
Waa inaad kala leexisid ilahaaga dakhli iyo macno. Qodobka shanaad ugu dambeeya, ballaarinta suuqgeynta ganacsiga. Xilliyada dhaqaalaha lagu jiro, dhaqaale xumada lagu jiro, maadaama gadashadu yartahay, waxaa laga rabaa dadka inaad suuq geyn ballaaran u samayso, qiimo dhimis u samayso, xaraash samayso, garanaysaa, si aad lacag ka hesho hesho dadka alaabta la gaarsiiyo. Marka shantaa qodob waxay ka caawin karayaan in ganacsiga ay badbaadiyaan xilliyada dhaqaale xumada timaada. Maxay yihiin haddaan soo koobno? Waa kalsoonida oo la dhiso, lacagta oo la beekhaamiyo, shaqaalaha oo la maareeyo, maalgelin in la samaysto godad kala duwan iyo suuqgeynta oo la ballaariyo.
Way ustaad, aad baa u mahadsan tahay. Inta badan sidaan wada ogsoonnahay, markii dhaqaale xumadu soo wajahdo, maamulka shirkadaha ama maamulka ganacsiyada markaas jira, iyagaa waxaa soo food saarta caqabadaha ugu culculus, maadaamay shirkadda iyagoo hoggaan u yihiin ama ganacsiga iyagoo hoggaan u yihiin. Way marka su-aasheenu waxay tahay, marka ay yimaadaan xaaladahaas oo kale ama xaaladaha dhaqaale xumadu ay timaado, sidii maxaa la gudboon mas-uuliyiinta shirkadaha ama ganacsiyada?
Injineer, aad baa u mahadsantahay, waa su-aal muhiim ah. Hadda waxaan u gudbnay qodobka labaad oo ah waxaa la gudboon maamulka shirkadaha xilliga marka lagu jiro dhaqaalaha xumada ay timaado. Waxaa la gudboon kow, iyada afar qodob baa kaga hadlaynaa. Kow, maamul wanaag iyo maareyn adag baa looga baahay. Maxaa ka wadnaa maamul wanaag? Waxaa laga rabaa inay la yimaadaan qorshe hore ku maamul qorshe ka duwan, wantigeejis. Kow, inay shaqada tababaraan xilliyo kala duwan, duruufo kala duwan adag inay ku shaqeeyaan, inay u tababaraan, inay shaqaalaha la hadlaan oo u sheegaan fariinta shirkadda iyo xaaladda la galay, si shaqaaluhu u noqdaan kuwo wacyigooda dhisan yahay oo ka warqaba. Inay siyaasadda yareynta deymaha iyo kharashaadka ay dejiyaan. Waxaa la gudboon go'aamada ay qaadanayaan oo dhan inaanay cabsi ku dhisnayn iyo mataqaanaa suuqa saanaya saara, laakiin xog ay ku dhisan tahay, xog dhab ah. Waxaa la gudboon inay shaqaalaha iyo macaamiisha ku xiran kalsoonidooda dhisaan. Tusaale, shirkad dhismaaleen, haddii dadkii kugu xirnaa ee deynta kaa qaadanaya, macaamiishaada ah, ay dareemaan dhaqaale xumo kusoo wajahday, inaad deymo fiican siin kareen, lacagtii xataa ay kuu soo wadaan kulahayo meel kale ay ku maalgashanayaan, sababta ninkaan oo sii karo waxaa ka rabnaa haddaan usoo celin latiisi bidhaya. Marka waxaa la gudboon inay shaqaalaha iyo howlwadeennada iyo macaamiisha kalsoonidooda ilaaliyaan. Garanaysaa inaan laga dareemin haddii dhaqaale xumo jirto kambaniga habka loo maamulayo, inay dowladda la fadhiistaan oo raadiyaan cashuur dhimis in loo sameeyo iyo inay mataqaanaa saaciidaad ka heli karaan. Waa laba qodob: in cashuur dhimis loo sameeyo hadday macquul tahay, hadday xaaladdu sii dhamaatana inay kab ka raadin karaan dowladda, maadaama ay ahaayeen cashuur bixiyayaal biyo badan oo ma aragtay dhaqaaluhu fiicnaa. Sidoo kale inay maalgelino dheeraada ka raadiyaan ama shirkado ama saamiyeer cusub raadiyaan, ku qanciyaan dadka in ganacsigan uu yahay ganacsi faa'iido leh laga wada faa'iideysan karo. Marka iyadan afartan qodob baan kusoo koobaya: maareyn iyo maamul wanaag, dhisidda kalsoonida bulshada ku xiran ganacsiga, xitaa shaqaalaha ama macaamiisha, raadinta canshuur dhimis iyo kabis, iyo raadinta maalgelin dheeraada.
Way aad baa umahadsan tahay, ustaad. Waxa weeye, sidaan wada ogsoonahay, ganacsigu markuu jiro ama shirkaddu marka uu jiro, waxaa dhexaad u ah markii laga yimaado maamulka waa howlwadeennada ka shaqaynaya ganacsiyadaas ama shirkadahaas. Markii dhaqaale xumo ay shirkadda ay soo wajahdo, waxa weeye sidee bay shaqaaluhu uga qayb noqon karayaan in yacni xilliyada adag ee ganacsigu soo wajahayo?
Injineer, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ka soo hadalnay saameyntii guud, maamulkii, hadda waa shaqaalihii. Shaqaalaha sidee la rabaa looga falceliyaa? Shaqaalaha waxaa la rabaa kow, inay muujiyaan hawlkarnimo, inay muujiyaan inay mataqaanaa waqtiyo dheeraada shaqayn karaan, inay shaqada u qaban karaan sidii hore si ka fudud, inay macaamiisha ugu adeegi karaan sidii hore si ka jilicsan. Waxaa la rabaa inay wax soo saarkooda kor u qaadaan. Waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan siyaasadda kharash dhimista oo qaab kasta oo kharashka loo dhimi karo. Tusaale haddaan soo qaadano, matalan, haddii mukeyfiye bixi jiray, mukeyfiyada in la yareeyo. Shaqaaluhu hadday xafiisyo kala duwan ku shaqayn jireen, in xafiis la isugu keeno si kharashaadkii loo yareeyo. Waxaasoo dhan marka inay u noqdaan kuwo u furfuran oo shirkadda kula jaan qaadi karaa, laakiin aan caqabad ku noqon shirkaddii. Waxaa laga rabaa inay noqdaan dad xoog u furan shirkadda oo la shaqeeya, maadaama shirkadda waqtiyadii ay barwaaqada ku jirtay maaragtay si fiican oo wanaagsan loo wada shaqaynayay, xilliyada adag inay noqdaan shirkadda tiirar Saacida inay u niyad furnaadaan, inay shirkadda xogteeda u ilaaliyaan, sababtoo ah shaqaalahoodu shirkadda ka warramo waa adigoo ciyaalkaaga guriga ka warramo, garanaysaa, waa fashil hortiisa. Waxaa rabaa inay shirkadda ku kalsoonaadaan, maamulka ku dhiirigeliyaan siyaasadda lagu badbaadinaya shirkadda, hadday tahay kharash yareynta, hadday tahay kordhinta wax soo saarka, hadday tahay qancinta macaamiisha. Waxaasoo dhan shaqaale ku tiirsan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay shaqaaluhu inay maamulka la jaanqaadaan, wixii siyaasadda oo maamulka markaas rabo inuu fuliyana inay ku saaciyaan, aysan caqabad ku noqon. Sumcadda iyo maaragtay sirta shirkaddana xilliyadaas inay sidii hore si ka badan u xifdiyaan. Arrimaha ay keeni karaan kharash dhimista oo ah xiriirka beeqaaminta kharashaadka, ayagana waa inay u dulqaataa arrintaas, sababtoo waa xilli kooban. Xilliga hadday shirkaddu badbaado, waxaa laga yaabaa in dhaqaalihii soo noqdo, lana kala barto shaqaalaha, qofka xoogga furan, wax soo saarkiisu say u kala maaragtay wax soo saar badan yihiin, say u kala shaqa adag yihiin, ma garanaysaa? Marka inahaas waa mas'uuliyadda laga rabo qayb ka mid ah shaqaalaha si ay shirkadda qayb uga noqdaan badbaadinteeda.
Waay, aad baa mahadsantahay ustaad. Waxaan ku weydiinayaa su-aashan afaraad oo ah: sidee dowladda iyo bulshada ama doorkee uga furan dowladda iyo bulshadu inay badbaadiyaan ganacsiyada khataraha ku jira, maadaama iyaga dhexdeeda ay joogaan? Sababta waxa wax laga ganacsanayo oo Ilaahay kuma darnaaday lala macaamilayo waa mujtamacii wadda. Sidoo kale maxay ahayd toole badeecadahaagii iyo maxay ahayd toole canshuur markaad la soo degaysid, canshuurtooda iyo wax walba ka mas-uula, maadaama ay dowladdu tahay. Marka dowladda iyo bulshada doorkee yacni ay ka ciyaari karaan inay badbaadiyaan ganacsiyada khatarta ku jira?
Injineer, aad baa u mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Dowladda iyo bulshadu waa labada shay oo ganacsigu ku dhisan yahay. Ganacsigu afar shay uu ku dhisan yahay: maamul iyo shaqaale waa gudaha shirkadda gudaha. Bulshada iyo dowladduna waa afar, laba kale oo dibadda ah. Labadan gudaha ku jira waa maamul iyo howlwadeed, labada dibaddana waa labada dhaqaalaha kala wado. Marka labadaas haddaysan la shaqeeyo ganacsiga xilliyada lagu jiro duruufaha, waa khatar weyn, meesha waa burburaya. Marka waxaa laga rabaa qolo walba doorkeeda inay qaadato. Doorkooda marka soo qaadan kartaa. Bulshada waxaa looga baahan yahay inay ganacsiga la shaqeeyaan. Kow, hadday deyma ka qaateen, deymaha u fududeeyaan. Labo, waxaa laga rabaa bulshada hadday shirkaddu ama ganacsigu guri kira, guryo kira ay ka degan yihiin, inay kirada wax ka dhimaan oo xilliyada dhaqaale xumada timaado ay la cadiifoodaan. Tusaale, maanta xilliyada aan ku jirno dhaqaale xumada Puntland ama Soomaaliya, haddaan tusaale soo qaadano Garowe, nin baa guri wuxuu ku deganaa $800. Wuxuu yidhi ninkii lahaa baa ii warramaya, 500 buu yidhi niyow baan bixinaya, dhaqaale xumaa jirta, waa ka ogolaad. Misna waa igu soo noqday xilligan hadda wiigan, wuxuu yidhi waa waqti hore markaas 500 ah. Hadda bishan aan ku jirno waa igu soo noqday, guriga 500 aan bixin kara, 300 aan bixinaya. Wuxuu yidhi kadib waa maxaa waxa bixin karta? Soo ma jeed? Tusaysaa marka inuu qofkani qayb ka yahay inaan qofkani meesha ka guuray oo ku saacidey. Sidaa waxaa la mid ah qolyihii korontada, biyaha, macnihi bulshadu ganacsigan uu ku tiirsan yahay. Bulshada maanta ma shaqayn karo. Marka bulshadu haddii shirkadii ay shaqaalihii qiimo dhimis iyo kharash dhimis samaysay, banaankiina aan lagala shaqeyn, waa burburaya. Bulshada waxaa la gudboon deymaha inay u fududeeyaan, inay mataqaanaa kirooyinka ka dabciyaan, inay ayaga deymaha ay ku leeyihiin waqti dheer ka sugaan oo waqtiga loo dheereeyo, ma garanaysaa? Waxyaalahaas dhan waxay keeni karaan ganacsiga inuu sii jiro, usan baabi'in. Waxaa kale oo bulshadu kaga qayb noqon kartaa ganacsiga in bangiyaha hadday jiraan maalgelin loo in deymo qarda xasan loo siiyo, aan interest lahayn, dulsaar lahayn in la siiyo. Waxaana waxay u sahlaysaa ganacsiga in waqtiga adag ka gudbo, bal uu shaqo abuur fiican sameeyo, ma fahmaysaa? Marka doorkaas waa bulshada. Dowladda maxaa uga bannaa? Dowladdu maadaama ay tahay canshuur qaadaha ugu weyn dalka, dadka ay canshuurta ka qaada ay ugu badan yihiin ganacsiyada yaryar. Ganacsiyada yaryar waxay hayaan runtii shaqaa dowladda laga rabay. Kow, waxay qabtaa shaqa abuur. Laba, waa canshuur bixiyaal. Saddex, waxay ka shaqeeyaan amniga. Haddaan la helin shaqa abuur, dee amni ma jirayo, tahriib baa jiraya, mooryaani baa jiraysa, ma garanaysaa, khalkhal baa jiraya, kala socodkii bulshada ma jirayo, waa isku soo jeesanaysaa bulshada. Marka dowladda waxaa laga rabaa, maadaama dadkan ay doorka ciyaaraan xilliyada kooban ay duruufta ku timaado, in canshuur dhaaf loo sameeyo, in maalgelinta loo fududeeyo, in dhaqaalo la siiyo hadday suuragal tahay lagu kabo. Waa ognahayo inuu dhaqaalo iska yaryahay, laakiin waxaaba lagu kabi karaa wax yar waxa ay rabaa duruufteena marka laga eego.
Haddayna eegno waqtiyadii korona dhacay, wadamada hormaray shirkadahooda siday u badbaadiyaan shaqaalaha ama shirkadaha lacagaa lagu kabayay si ay mushaarka uga jarin shaqaalaha. Sababtu maxay tahay? Dadkan hadday kusoo dhacaan mushaar la'aan, dee yaa biilaya intaas oo
Fiican suuqa soo wada galaan iyagoo wada camal.
Qof walba qof baa ku xiran. Qof walba oo mushaar qaata maanta Soomaaliya, qof ama laba ku xiran markay ugu yartahay. Marka dowladdu waxaa la rabaa ayadu kharashka dhimis inay samayso xilliyadaas, iyada kharash ay sameynaysa inay dhinto, ganacsiyadana kordhiso, hadday saacidi karto, hadday tababar ahaan ka warhayn karto kuwa farsamada xumadu hayso, kuwa u baahan in la samata bixiyo oo deyn la siiyo, deyn ay siin karto 5 sano, 6 sano, ma garanaysaa? Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna hadda bangiga dowladda oo yiri ganacsiyada yaryar ilaa 5,000 oo deynaa siinayna oo interest la'aan ah. Waa fiican yahay, ganacsiga ka faa'iidaysanaya. Marka waxaa la rabaa xilliyada duruufuhu jiro bulshaduna inay ka qayb qaadato, dowladduna ay garab istaagto. Dowladdu haddaysan garab istaagin, dadka markay burburaan iyo dowladdu xagga dhaqaale ka keenaysa? Dadkii bannaanka ay kusoo dhacaan oo waxba la isdhaami waaye, waa khatar weyn. Marka dowladda ayadana waxaan ku baraarujinayaa shaqada ay haysay laba jibaarkeed inay maaragtay il gaar ugu yeelato ganacsiyada kacaya, ay wareysato maxay u kacayaan, ma maamul xumaa, ma dhaqaale xumaa, ma kirada. Hadday kirada tahay, ay la fadhiisato dadka guryaha leh, xitaa dadkan wax laga dhimo. Hadday tahay bangiyada oo deymaha ku adkeeyey, inay bangiyada iyo ganacsiyada isu keento oo dhaho dadkana deymaha waqtigaas ilaa sanad ama 2 sano wixii ah, haddii 10% la qaadi jiray, 2%, 3 la qaado, ma garanaysaa? Canshuuraha meelaha ay kasoo degaan in loo fududeeyo, in laga saacido qaybtood, transportka in free lagu siiyo, ma garanaysaa? Waxaas dhan waxay keeni karaan in dadkii ay noloshooda xoogaa sii jirto, ganacsigii badbaado. Aad iyo aad baan marka isleeyahay waa loo fahmay su-aashaas.
Absolutely. Waay, haddii aan u gudagalno, waxa weeye su-aasheena ugu dambeysa barnaamijka in noqon doonto su-aasheena kusoo xiri doono, bal tala ahaan maxaad bulshada la wadaagaysaa marka ay timaado xaaladaha ganacsi, yacni dee xaaladaha noocaasa markay ganacsiyada ay ku timaado ama khataraha markay ganacsiyada ku timaado, bal maxaa tala ahaan usoo bandhigaysaa bulshada?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Talada aan siinayna marka waxa weeye, koowaad, mas'uuliyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad xilliyada dhaqaale xumadu waxay saaran tahay maamulayaasha ama maareeyayaasha shirkadaha yaryar baa mas'uuliyadda koowaad saaranta. Waxaa laga rabaa inay siyaasad hufan oo ku wajahan xilligaas sidii looga bixi lahaa ee la yimaada, ku dhisan aqoon, ku dhisan cilmi, ku dhisan khibrad baa laga rabaa kow. Laba, waxaa la rabaa inay dowladda la tashi dhow la sameeyaan si ay u helaan saacidaadda u baahan yihiin. Saddex, shaqaalahooda iyo ayagu inay iswaafaqsan yihiin oo xilligaas inay shaqada sabata bixiyaan ay ka dhadhacsiyaan. Afar, bulshada inay ka raadiyaan saacidaad, in deymaha loo fududeeyo waddanka dhaqaale xumo ku jiro, in mataqaanaa bulshada qeybaha nugul laftirkooda ay taageero u muujiyaan si loogu naxariisto ayaga laftirkooda. Qiimo dhimis hadday samayn karaan alaabta, inay qiimo dhimis sameeyaan. Hadday 40% 30% saarneed, inay waxyar ka raadiyaan, sababta dhaqaale xumadu waa saameynaysaa bulshada. Marka waxaan isleeyahay afartaa qodob haddii ay iskaashadaan, ganacsiyada waa la badbaadin karaa. Ganacsiyada qaybtoodna private-ka markay weynaadaan dadkaa baleba shirkad baa laga yaabaa haddii weynaato ay leedahay Soomaali, bariga Afrika oo dhan ka shaqeyso, in la dhaho shirkadda Soomaalida dhan. Sida hadda nin jiraan Apple waxaa iskale Maraykan, Maraykanku waa ilaashadaa.
Boqolkiiba.
Marka waxay bay inoo noqon kartaa sifo la noqon karto intay shirkadeen waaweynaadaan oo dalal khadiris ka shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay, war shirkadaha innaga iskale, dadkana 90% adduunka oo dhan innaga keliya maaha waxa shaqaaleysiiya waa shirkadaha yaryar, maaha kuwa waaweyn. Shirkadaha yaryar dhan marka la isku dardaro dadka shaqaaleysiiya 10, 15 waa shaqaaleysiiyaasha ugu badan. Marka waxaa rabaa dadkaas in la saacido, in maaragtay tabartooda ay u baahan yihiin lagu kabo aqoon iyo maaragtay maal si ay u sii jiraan. Haddii kale dabkaa ka wada damaya, bulshadooda fakhriya baa soo baxaysa. Hadday fakhri timaado, xaalad baa wada rabaan.
Si fiican.
Haa, taasna waxaa dadku hadday fakhri noqdaan, waxaa imaanaysa dadku inay dalkana nacaan.
Dhinac walba nolosha baaba'ay.
Dhinac walba u baaba'aan, tahriibaan, dalka cida u saaran waaye. Xataa qofku sharaftii diintiisa waa iibsaday hadduu fakhriyo, ilaahay baa laga magan karo. Marka waxaa habboon duruufahaas ba aysan dhicin, dadka inta nugul in la gacan qabto, shirkadaha intaysan heerka ay burburaya gaarin in la samata bixiyo. Aad iyo aad waxaan rajeynayaa in bulshada fahantay kana faa'iidaysanaysa, insha Allah.
Aad baa mahadsan tahay, Ustaad Sharmaake. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mar kale shirkadda EasyTech oo waxa weeye barnaamijkan maalgelin ku sameynaysa si ay dadka uga faa'iidaystaan Waxa weeye talooyinka iyo waxa weeye cilmiyada ku saabsan ganacsiyada. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay ama haddii aad u baahan tihiin mawaadiic noocyadan oo kale ama su-aalo nooc ah ka qabtaan, waxaan jeclaan lahaa inaad noogu reebtaan qaybta faallada si aan uga hadalno maxay ahayd tole mawaadiicda kale soo socda ama muuqaalada kale soo socda. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.